Haddaba jinkaas shaydaanka kuwa noqday xumaaday yaa ka badan kuwa wanaagsan? Sida bini aadamkaba dee kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilahay caabuday keeba badan? Kuwaan caabudin baa badan. Okay, hadafka uu shaydaanku leeyahy waa maxay? Shaydaanku wuxuu ogaaday, aabahood u sheegay Ibliis, inay cadaabta galayaan kuweena xumaado dhan. Okay, waa inay tol yeeshaan cadaabta la gala, cadaabta tol weyn oo la gala oo badan waa inay yeeshaan. Walihaada buu Ilaahay yidhi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Wainaa wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa yadcuu xisbahu, in kale maahana wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa hee liyakunuu min asxaabi saciir, asxaabta cadaabta ololeysa inay asxaab ku noqdaan, ay wada galaan. Okay, jazaakum Allah khayr. Su'aal baan ka jawaabaynaa ugu dambeysa. Shaydaanku shirki buu noogu yeedhi, dembiyuu noogu yeedhi, cibaadadun ka taguu noogu yeedhi, daacadda uu naga xumeeyu noogu yeedhi, isku dir buu inoogu yeedhi, reeraha uu dumiyuu inoogu yeedhi, dadku isku dir, dhiig inuu la daadiyuu noogu yeedhi. Kullu haada ayuu inoogu yeedhay shaydaanku. Waxaasi waa shaqodiisii, laakiin hadafku waxa weeyaan in cadaab la galo. Qaarna wuxuu u sheegay shamiishka uu sito saadan buhayn. Carabtan waxay ka shaqeeyaan cigaalkooga iyo cirbada dambe maanta oo dhan saadan buhayn. Yaa waxaa unbuu kuu diray iyo qofka ku garab joogiyo inaan ka shaqaysin. Markaa shaquu kuu diray, ka soo galaya kasii baxeen waad eegay isha saa raacino. Ya markaa waswasa kaama diin waswasa weysadu ka adoo maanta oo dhan weysadii korna weysadu ku soo celiyo. Warag baa jira darabyaal ku laamo ama darab yeelatay odayga imika ka soo baxay soo meedh waxaba meel yar baan kusoo iloobay oo laami oo jamacuu dhaafinaa salaada jamc maaragtay intii weysadii waxa ku jira jamc baa dhaafay, fadliga jamacaa dhaafay. Marka waswasa inuu kaa waswaasiyo xaaska aad qabtid, waa naagtani wax kale samaysaa, waa adiga arkay dareeraha ku dumay, nani baad jeceshahay, wallaahi qofna ma jecli, misaa ku duntay, war anigi ma jecli, dhaaro naag laad arkay, maxaan ku dhaartaa inaad jeceshahay, u dhaartay. Mid baa yidhi gacantii bay daashay saan quraan u saari gam. Waswasa yuwaswisu fii suduuri naas, soo maha waswaasinaya. Ya wasaa'ishiisa kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadanka ah hawsha uu ka qabanaya inay noqoto inuu u sheego been, uu runta ka weeciyo, altadliil waltacmiir, indhatir. Qofku xaqii iska arkaya, muxuu rasuulku ducaysanaya? Allahuma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqa xaqii tus, iguna arsaaq inaan raaco. Inaad xaqii xaq u aragtid buu kaa celin. War waxaan xaq maahina, waa maxaad xaq u aragtaa? Ya muxuu yidhi ninkii Qureysheed, muxuu yidhi? Wallahi Nebi Maxamed run buu sheegayahay, laakiin ninkan adeerkayaan iska raacay buuri. Kana iga waa tolkay, ma tolkay baan ka gaalooba buuri. Taasi waxaa ka darnay ninkii kale yidhi: war annaka iyo reer Bani Haashim wax kasta baan ku tartamnay, xagga karamka isku mid baan noqonay, xagga faras korita isku mid baan noqonay, xagga jihaadka isku mid baan noqonay, ilaa uu yidhaahdeen annaka nebi baa naga soo baxay, nebiga naga daadi, taa yeeli mayno. Mid kalena muxuu yidhi: Musaylamatulkadaab inuu been sheegaya waan garanayaaye, laakiin waa in adeerkii buuri. Balaag xaqii uu arkayo yuu u diiday. Altadliil waltacmiir. Wasiilada saddexaad uu ka shaqeeyay wax weeyaan, war horta adu yaa tahay? Kibir buu ku gelinaya. Adu horta yaa tahay? Ma aduu hebela iyaad raaci hebel dhegeysanay diintiisa? Waxaan baa ka dhagan kara mid basiidoo sheekho Ilaahay dee diintii barayoo laakiin dee haybad lahayn buu ayuu ku tiyo makaanaa diinta ka raadsan ha ma adoo hebel ha war iska dhaaf kuleeyahay, dantaadu ku seejinaya, laakiin waxun buu kuu sheegay, ma lacagiisii buu kuleeyahay, ha dhegeysan kan kan iska da siduu ku hayo. Wuxuu ku kibir buu alkibir walquruur uu ku shaqeey, isagaa ku lumay lan. Markii laga yidhi waar u sujuud Nebi Aadan, keen u sujuudaa buuri. Waar odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh, khalaqnal insaan la yidhi, ee malagna ahayn jinna ahayn, ee waxa kala ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baa sujuud. Fasajaduu malaa'ikatu wasjuud ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhum, kan anaa ka khayr badan. Ilahay buu geliyaa, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii way yaranaya mota min tiin. Wuu takaburay. Markaa buu Ilahay yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaaishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaaisha uu isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waktigooga inay ka faa'iidaystaan.
Masaaisha way badan tahay. Jinku dadka muu galaa mise ma galo? Hada huwa su'aal alkhatiir. Waa fariid. Waxaanu imanaa hal iljinu yatalabas uu gala maaha shareecada qur-aanka ma qorno. Yadkhulu yaskunu annagaa sameynay. Qur-aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins. Jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaaba isagii? Qofkan aan la hadlaysid ba isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur-aan ku sii daa dhadhadhadh, yaa tahay? Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Culummada islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada: ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan. Hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin dardaray oo kale, sida uu yahay dardaray. Nin jinku dardaray suu egyahay markaas meeluu u socdo ma jirto, uba dardaran yahay ba dardarka Soomaali isla wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo isla fahna dardarka nin jin dardaray ilaa Etoobiya. Okay, iyako dardare bay dhahdaa, waa dardarkaasi waxa la dardaray uu tartaa tartiib. Jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista, ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u egyahay ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna. Ninka ribada cuna weeyaan kaas, waa ninka ribada cuna weeyaan. Ribada cuna dee maaha ninka ribada intuu soo qaato cuna maaha, waa ninka ribada isticmaala dee. Akli waa saas. Okay, fi dunya walaakhira weeyaan. Aayad waa iska caddahay dusha marka daahirka yarano nin jin dardaray waa ninkee dee? Waa ninkaas waalwaalinaysaa u socday, waa la arkaya uu dardaraya saaxiib iyo awaali oo kale. Okay, xadiisaan fara badan oo nabiga sal slam ka sugan hantaa jirta oo loo keenay dad jin galay, dad jin ay saxaabadu ka saareen. Waxaasoo dhan waxay u daliil tahay inuu jinku qofka bini aadamka galo. Jumhuur culamaana way qabaan. Ibnu Taymiyana wuxuu yihi: waman ankara dalika ankara macluuma min alxayaat. Diinta moora ninka diida inuu jinku dadka galo wuxuu diiday wax uu nolosha waaqica oo la iska arkayo. Annaka intaa la kulanay buuri oo ka saarnay buuri jinka, oo la kulanay buuri oo ka saarnay oo ka saarnay oo ka saarnay. Yaa nin sheekha oo raggii horaa loo keenay, sheekh nin buu jingalaa la yidhi, gabadh xaggan fadhido jin baa galay. Axmed bin Xambal oo muxuu leeyahay? Kama baxay buu leeyahay. Kabtiisii buu dhiibay, wuxuu kabta qaado, waxaa tirahday Axmed baa soo socda. Axmed bin Xambal wuu soo socdaa ka dhaha buuri. Waa loo tago, waxaa jinow hee, Axmed baa soo socda. Bed jinkii u baxsaday orda. Kuwa nafta ka baxay quraan bay gawda ku hayaan oo laga bixi laayay. Labada qof baa kala duwan. Midba mid kaloo sheekhana wuxuu yidhi: anuu jinkaa dadka ka saari jiray buulo, baryahan jinka ka saari jiray, anuu weyse qaba oo salaad tukada oo fiican baan ka saarayay. Markaan laba aayadood akhriya biidh u baxsan jiray buuri. Markii dambe aan khatar khatar isku arkay, marka la keeno soo fadhiisu ma dhadaa buuri. Anuu waxba qaban qur-aanka bilaabaa buuri, waan la daalaa buuri jinkii. Marka jinku wuxuu la shaqeynayaa qalbigaagu inta uu leegyahay quwat. Waa ku leeyahay Cumar buu ka baxsaa, sooma ka ordaa maaha anuu ka orda jinku. Okay, culummadaas waa ragga qaba weeyaan. Culamo kale raximahumullah waxay ku leeyihin jinku bini aadamka ma gali karo. Oo maxaa kuu daliil adiga? Laysa laka calayhim min sultaan. Suldaankiisu waa inuu dadka waswaasiye inuu qof dhexgaluu hogaamiyo uu madaxa ka qabsado. Waxaas waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa caadi lahayn. Ilaahay muxuu jinka qofka ugu dhiibi yidhaa? Qofkuna xorriyadiisa haysto, waa in laga adkaan karin qofka. Haddii kale muxuu Ilahay beri ku xisaabin? Jin baa madaxa iga qabsan koran, caqli maadha. Sheekh Maxamed Ghazaali sheekh wuxuu yidhi: war hadduu wax midi mid galaya insaankaa geli lahaa, insaankaa ka xog badan ee jin xoog badan jiro, daciifa jinku. Waa kow. Laba, arrinta labaad wuxuu yidhi waa laba caalam baa loo kala diray. Jinkana caalam shaqaa loo diray, kana shaqo. Waxa uu qaban karo waa waswaasnimo. Qiyaamuhuna sheegaya, wuxuu dhayaa: laysa lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtumuunii fastajabtum lii.
Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan ini yeedhay, waad i aqbasheen. Suldaan kale oon lahaa ma jirto. Uba diiday, isagaa qiranayba, suldaan kaloo lahaa ma jirto. Wiilkani halkan la fadhiya suldaan kaluu leeyahay lo, halkeed ka imatay? Sheekha Maxamed Ghazaali islaam baa u imatay maalin. Oday baa u yimid, oday weyn oo Cabdiraxmaan Bashiir ka xoog badan, buuran oo xoog badan baa albaab garaacay buu ku leeyahay sheekhu. Kitaabkiisa Humuum Daaciya buu ku qoray. Albaabkii baan ka furay. Sheekh buu yidhi, ana maskuun, waa lay galay, ana maskuun buu yidhi. Qultu lahu: man sakanak? Iyaa ku galay? Qaala: jinniyun caatiyun, jin caatiya ay galay. Falima lam taskunhu anta baan ka yidhi, adu maxaad u geli weyday? Anta aqwa minhu, bal intaad leegtahay kule jin baa galay kule. Wax caqli maaha buu yidhi. Ta kale wuxuu yidhi: hal iljinnu, buu yidhi sheekhu, mutakhasisuuna fii rukuubi lmuslimiin? Jinku ma waxay ku takhasuseen inay muslimiinta koraan? Limaada laa yarkabuuna alalmaan walbritaaniyiin waliitaaliyiin? Madaxdan Trump iyo maxay u geli layihin? Naga mashquulin layihin, ay annaka noo galayaan, noo cadaabayaan. Okay, waxaa lagu yidhi sheekh, jinku waa jin buu islaamiyey baa lagu yidhi Sheekh Bin Baaz raximahullah. Sheekh Bin Baaz jin buudi ah yuu islaamiyey. Wallahi buu mu islaamiyaa, fashaltum fi aslamati albashar, waxaad ku fashilteen buu bini aadamka islaamisiina. Ma jinkaa islaamisiin kara? Bini aadamkii baad islaamin kari laadiine oo diinta ku qanci kari laadiine, maxaa jinnigay buuri? Horta bal bini aadamka diinta soo gasha. Sheekh cadiim waa sheekhaas, cabqari fad ah, taariikhda isagoo kale ma soo baryaan dambe. Aniga fikirkiisaan ku qancay.